Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ciwaanada sameynaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, halkee mareysa xaaladda Raphael Varane? Sida haatan ay soo daabaca shabakada caanka ee lagu magacaabo Manchester Evening News, waxaa la leeyahay dabcan heshiiska Raphael Varane uu kusoo aaday magaalada Manchester saacadaha nagu soo fool ayuu dabcan hirgeli doonaa. Faransiiskan tayada wanaagsan maanta Isniin wuxuu imaaday tababarka kooxda Real Madrid. Wuxuu wataa waajibaadka saaran ee ku aadan tababarka kooxda maadaama qandaraas uu kula jiro, laakiin waxaa la rajeynayaa maanta gelinka dambe in ciyaaraankan lagu kala bixi doono, xilli dabcan kooxda Manchester United dhigeeda Madrid ay ku wareejinayaan ku dhawaad 50 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan United hore wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga 5 sano contract inuu saxiixo. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound. Marka update ugu dambeeya waxay tahay Raphael Varane saacadaha nagu soo fool ayaa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Swisska way aragga Xherdan Shaqiri ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday Liverpool inuu isaga tagayo. Shaqiri, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sheegay dabcan maamulka Liverpool inuu ka dalbaday in isbeddel naadi uu sameeyo, waana laga aqbalay. Saa darteed marka ciyaaryahankan Liverpool uu isaga tagaya, wuxuuna sheegay 29 jirka inuu jeclaan lahaa ka ciyaarista Italian Serie A. Weliba si gaar wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa ku biiritaan kooxda Lazio, xilli uu xiiso u qabo macalin Maurizio Sarri. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A hadda ka hor uu ka ciyaaray intii u dhexeysay Janaayo ilaa Agosto 2015, markaasuu ka tirsanaa kooxda Inter Milan, laakiin wuu la qabsan waayay. Kadib Premier League uu aaday kooxda Stoke ku biiray, wuxuu kasii aaday kooxda Liverpool. Marka Xherdan Shaqiri iyo Liverpool ugu dambeyntii way kala tagayaan, sida ciyaaryahankan uu shaaca ka qaaday. Inkastoo uu yirahda qandaraaska kula jira kooxda Liverpool wuxuu ku eegayaa June 2022, haddana maamulka Liverpool waxay tixgeliyeen codsigan usoo jeediyey, codsiga way ga aqbaleen. Sidaa darteed waxay Liverpool abaal weynaan kaga hayaa inaysan u xijeenin, waxaana diyaar ugu ka dhawaajiyey inaan challenge cusub sameeyo. Marka Shaqiri iyo Liverpool way kala tagayaan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u badantay Serie A inuu aadi doono, sida uu ka dhawaajiyay, xilli kooxda Liverpool ay ku dooneyso ugu badnaan 10 milyan oo pound. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha badan, maxaa ka cusub ninkii Ben White ah? Haatan shabakada caanka ee Football London waxay daawacaysaa ciyaaryahankan wuxuu ku sugan yahay xerada kooxda Arsenal, wuxuuna marayaa tijaabo caafimaad. Warbixintan waxaa laga soo xigtay asal ahaan Sky Sport News. Ciyaaryahankan Arsenal dabcan waxay kusoo qaateen 50 milyan oo pound. Waa 23 jir tayo wanaagsan, kaasoo dabcan kooxda kubadda cagta Brighton ka dhex muuqda dhowaanahan, wuxuuna u ciyaaray xilli ciyaareedka hore 36 kulan. Marka Ben White tijaabo caafimaad uu haatan ku jiraa, saacadaha nagu soo foolay ee Gunners kasoo bandhigi doontaa Arsenal. Qofkii taageer dulqaadka ugu bartay, sababta waxaan ognahay hanaankii la marsiiyey ciyaartoyda kale ah Nuno Tavares iyo Albert Sambi Lokonga, oo xitaa dabcan maalmo markay joogeen kadib London tijaabo caafimaad laga qaada lasoo bandhigay. Laakiin Ben White waxay u badantay sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo bandhigi doono ciyaaryahankan. Dalxiiska wuu soo dhamaystay, waxay ka dhigantahay maanta Ambrita markii lasoo bandhigay kadibna shaqaa u bilaaban doonta ninkan, waa inuu isku diyaariyo xilli ciyaareedka cusub. Arsenal kulankooda ugu horeey English Premier League 14-ka bisha Agost ciyaari doonaa. Marka waxaan leenahay Ben White, welcome to Emirates. Waxaan u rajeynaa daafac inuu xalin doono dhibaatooyinka gaarka ka haysta kooxda Arsenal dhanka dabcan daafac dhexe. Isla Brighton waxaa leeyahay, daawadayaasha badan, lacagta ay ka helayaan kooxda kubadda cagta Arsenal ee 50 milyan oo pound gaarayso, waxay diyaar u yihiin lacagtaas 20 milyan oo pound ka mid ah inay ku wareejiyaan kooxda Celtic si ay kaga soo qaataan weeraryahanka lagu magacaabo Odsonne Edouard, kaasoo tayo wanaagsan, waa Faransiis, sida haatan Daily Mail ee daawaceyso. Celtic waxay diyaar u yihiin lacagahan 20 milyan oo pound inay aqbalaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo labada xilli ciyaareed ugu dambeeyay gudaha Scotland wacdara ka dhigay, 37 gool ka badan dhashay. Marka weeraryahan tayo wanaagsan ayay kooxda Brighton gacanta kusoo dhigeen, waana Odsonne Edouard, kaasoo xitaa marar kala duwan Arsenal, Leicester qalqaalo u galeen, laakiin ugu dambeynta hadduu imaana Premier League, wuxuuna kasoo tagaa Scottish Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda weeraryahanka Bosnianka kooxda Roma u ciyaar Edin Dzeko ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaarada, wuxuuna sheegay waqti xaadirkan kaliya inuu ka fikirayo siduu kooxda Roma u joogi lahay una caawin lahay. Ciyaaryahankan 24 saac ugu dambeysa waxaa la daabacay sheeko ku aadan mustaqbalkiisa ciyaarado ah inuu ku biiraa kooxda Juventus, sidoo kaletana bedelkiisa kooxda Roma ay soo qaadaneen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Dzeko oo laba jeer shabaq gaaray kulankii ugu dambeeyay kooxdiisa Roma 5-2 kaga badiyeen naadiga dabcan Hungarianka lagu magacaabo Debrecen, wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu yidhaahday: "Waqti xaadirkan kaliya waxaan ka fikiraa kooxda Roma iyo sidii aan ku caawin lahay." Ciyaaryahankan tayadanasan waxaa muuqata marka inuu la sii shaqeyn doono macalin Jose Mourinho, wuxuuna diyaar u yahay dabcan kooxda Roma inuu caawiyo. Sidoo kale Dzeko wuxuu ku faraxsan yahay isbedel kooxda Roma ka dhacay oo ugu horeeya imaatinka macalin Jose Mourinho, wuxuuna kalsooni ballaaran ku qabaa kooxiisa Giallorossi xilli ciyaareedka cusub inay u dagaalami doonto Italian Serie A loolankiis qayb inay ka aadaan. Marka Dzeko wuxuu gebi ahaan biyo qabow ku shubay sheekooyin ku aadan inuu ku biiraa kooxda Juventus oo uu ka tagay kooxiisa Roma. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Marca waxay soo daabaceen maqaal gaar ay kaga hadlaan xaaladda kooxda Barcelona, sababta madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxaa hortaala shaqo culus oo fulinteeda u baahan tahay 20-ka maalmood nagu soo foollay. Barcelona kulankooda ugu horeeya Liga Spain waxay la ciyaari doonaa kooxda Real Sociedad 15-ka bisha Agost nagu soo foollay, kulan lagu ciyaari doono garoon Camp Nou. Hor kulankaas madaxweyne Laporta waxaa laga rabaa waxyaabo kala duwan inuu xaliyo. Ilaa iminka madaxweynahan wuu Dadaalay kooxda Barcelona, wuxuu ka diray ciyaartooy kala duwan ay kamid yihiin Joan Marindo oo kaleeto, ciyaaryahanka lagu magacaabo Konrad de la Fuente, Francesc Trincao iyo ciyaartooy kaloo ka diray. Wuxuuna hoos u dhigay 35 milyan oo euro mushaaraad kooxda Barcelona oo laga raba ama waajib ku tahay inay 200 milyan oo euro hoos u dhigaan. Intaas kuma filna Barcelona. Maxaa horyaala Laporta inuu qabto 20-ka maalmood nagu soo foolle? Waxaa ugu horeeya kow, inuu iibiyo ciyaartooyda buurbuuran. Waxaan ka wadnaa lacagta fiican uu ku heli kara, sida dabcan Antoine Griezmann iyo Philippe Coutinho. Labadan hadduu dabcan iibin lahay, 200 milyan oo euro ayaa hoos u dhici lahayd mushaaraad kooxda Barcelona. Laakiin waxaa laway adag tahay oo hadda lama oga Griezmann iyo Coutinho cid ka qaadanay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Messi kooxda ma diiwaan gashan karto ilaa ay dabcan xaliyaan mushaaraadka faraha badan ee bixinayaan. Qodobka labaad laga rabo maxay tahay inuu xaliyo Laporta? Waxay tahay mushaaraadka ciyaartooyda kooxda inay dhimaan. Laporta waxaan ognahay toddobaadii ka hor shaaca wuxuu ka qaaday Messi kooxda inuu joogayo 50% mushaaraadka u dhimaa. Wuxuu rajeynayaa madaxweynaha tillaabada uu qaaday Messi inay ku dayan doonaan ciyaartooyda ka mid yihiin Gerard Pique, Sergi Roberto, ninka lagu magacaabo Sergi Busquets iyo Jordi Alba. Laakiin ilaa hadda ma jirto astaamo muujinayso in ciyaartooyda mushaaraadkooda ay dhimayaan. Waa culays kaloo jiro oo aysan u suurtagelin kooxda inay hirgeliyaan hanaan ku aada mushaar dhimista ah. Sidoo kale Laporta 20-ka maalmood nagu soo fool leh howlaha horyaala waxaa ka mid ah xalinta mustaqbalka Messi. Marba haddii uu dhaho odagii kooxdan jooga 5 sano contractiyan saxiixa, 50% mushaaraadka waa idinkaga tegay, haddana intuu soo laabto ma noqon karo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Waa problem kale oo meesha yaalo. Xitaa Laporta wuu dadaalay, wuxuu kulan la qaatay toddobaad kale madaxweynaha Liga Spain Javier Tebas oo uu weydiisay dabcan xal ku aadan qaabka Messi lagu diiwaangelin karo. Xalkaasna waa lagu maqan yahay. Waa operationada ama howlaha u yaalo madaxweyne Laporta inuu qabto ka hor La Liga Spain intuusan Barcelona u bilaabanin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa nuqdo kale ku aadane Koeman isna meesha wuxuu la taagan yahay daafac dhaxan u baahan in la ii keeno ama ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Waa culeys kaloo Barcelona ay wadata. Kooxdan ciyaartooydii hore u keeneen oo ay soo qaateen sida Depay iyo Emerson iyo Eric Garcia iyo Sergio Kun Aguero, midna looma diiwaangelin ciyaaryahan rasmi Barcelona ka tirsan inuu yahay. Haddana wuxuu dalbaday Koeman, maadaama Gini Wijnaldum loolankiis looga guuleystay Paris ku beeri, in loo keeno ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo ama ciyaaryahan daafac dhexe ka ciyaari karo. Ayadana culeyskeeda wadataa, laakiin Laporta laga rabaa xal inuu u raadiyo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabadan, howlaha horyaala madaxweyne Laporta waxaa qaybkii 20-ka maalmood nagu soo fool leh culayska ugu weyna jira waxay tahay dhaawacyada kooxda ciyaartooyda kaga maqan iyo xidigaha qaramada kala duwan aadeen oo aan weli soo laaban tartamada kala duwan ka qayb qaateen. Kooxdan waxaa weli ka jiifaan Philippe Coutinho, Ansu Fati iyo Marc Andre ter Stegen oo aan weli soo laaban, problemkeeda wadataa. Sidoo kale marka la fiirsho Sergio Kun Aguero, Emerson iyo Messi Copa America soo ciyaareen, kooxda weli ma aysan kusoo laaban. Eric Garcia, Oscar Mingueza iyo Pedri ayagana waxaa ku dhacay, daawadayash qamad, inay aadeen ciyaaraha Olombikada adduunka oo haatan socdo. Yaana ka tegin Ousmane Dembele oo ka qayb qaatay Yuradii, dhaawac soo gaaray, 4 bil garoomada ka maqnaan doona. Marka Laporta waxaa leeyahay 20-ka maalmood nagu soo fool leh waa 20-ka maalmood ugu dhibka badan noloshiisa shaqanimo ee soo marto intuu Barcelona madax u yahay. Hadda ka horna kooxda madaxweyne u noqday intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2010. Laakiin markan waxaa leeyahay kursiga aad u kulul yahay, shaqooyinkana horyaalo. Aragtidiina ka dhiibtay marka kooxdan 20-ka maalmood nagu soo fool leh iyo culeysyada horyaala maamulka Barcelona hogaaminaya. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda Manchester United maamulkeeda sare. Waxaa la sheegay inay ka shaleynayaan ama dabcan dib kaga qoomeynayaan qaabkay u ogolaadeen goolaha David de Gea inuu qalinku dugo heshiis dheer oo ka saamaxay toddobaad kasta inuu qaato 375,000 oo pound. Xagaagii 2019 Manchester United waxay farqaha ku dhageen David de Gea, waxay ka codsadeen contract dheer inuu saxiixo. Ugu dambeyntii ninkan wuxuu ka dhamaystay in laga dhigay ciyaaryahanka Premier League ugu mushaarka badan, asigoo qaat 375,000 oo pound. Laakiin wixii markaas ka dambeeyay, haatan shabakada caanka lagu magacaabo Mirror waxay leedahay ninka Manchester United bandhigii looga bartay hoos u dhac weyn uu sameeyay. Saa darteed United maamulkooda waxay ka xun yihiin David de Gea 75 milyan oo pound inuu ka qaatay. 2 sano kamid wuu soo cunay, haddana 2 sano u harsan maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2023. Saa darteed marka mas'uuliyiinta Manchester United, haba ugu horay Ed Woodward iyo shakhsiyaad kaleba, waxay haatan ka xun yihiin ama ay ka shaleynayaan sababta u ogolaan De Gea mushaarkaas walida inuu qaato. Saa darteed marka goolahan Isbaanishka waxaa leeyahay hadda ma aha ninkii awoodda badnaay. Xitaa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu soo jeediyay inuu ka maarmo, laakiin sidee loo fasaxaa ninkan? Mushaar fara badan oo kooxda ka haystaa, albaabka lagama diri karo. Sidoo kaleetana haatan koox Yurub u taagan David de Gea dhees anaga u baahan ma jirto. Marka United maamul ahaan waxay ka shaleynayaan 2 sano ka hor inay David de Gea siiyeen contract toddobaadka ku qaadanaya 375,000 oo pound. Idinkan aragtidiina ka dhiib. Odayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana markaan qodob ku aadan mustaqbalka Saul Niguez. Ninkan waxaa laleeyahay hadda kooxa lala xiriirina 24 saac ka hor Man United qalqaale ugu jirtay. Haddana, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Athletic waxay daabacaysaa United gebi ahaan bina iska daayeen soo qaadashada Saul Niguez, waxaana isku haystaan Liverpool iyo Chelsea. Weliba Waxaa la sheegay Chelsea saacadii ugu dambeeyay kusoo bileen loolanka lagu jiro 26 jirkan Isbaanishka ee qadka dhexe ka ciyaaro kooxda Atletico Madrid. Suuqay soo dhigeen Saul Niguez, waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool iyo Chelsea midkood ayaa lacagtan baxsan doonto, xilli kooxda Liverpool u aragtay bedelka Gini Wijnaldum oo si bilaash ku aada kooxda Paris Saint-Germain, halka waxaa leeyahay dabcan Chelsea macalinka Thomas Tuchel ciyaaryahankan uu dalbaday in kooxiisa qadka dhex lagu soo kordhiyo. Laakiin waxaa leeyahay United oo lislahay Saul Niguez ay qaadanayaan si uu bedel ugu noqdo Paul Pogba, gebi ahaanba kooxdan way ka gaabsadeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Odayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.